Baydhabo waxaa loo yiqiinay the triangle of death, triangle-ka, muthalathka dhimashada. Wixii ka dhacayay Baydhabo, ciidamada Maraykanku markay imaanayeen waxay u yimaadeen macnaha yani sida dad badan oo Soomaaliyeed ka mid yihiin dadka Baydhabo ay maleeshiyaad iyo u haysteen oo dadka u dulmayeen, iyagaa joojiyey maaragtay. Maxaa kabacdi waxyaabo kale halaabay.
Wasiir, iyadan mahadsanta sanka jawaabtay su'aalo bulshada ku weydiiyeen oo yoona sasaasoo matalaayeen shacabkii moqonay. Way bajare khilaaf roogtay oo ka saabsan habka doorashada hal qof iyo cod ama nidaamka ergooyinka. Ada mucaarad ahaan may in aragaasa nidaamkan kama aqoonsan oo la ka heliyi karo oo Soomaaliya ka wada korto doorasho nabad oo laka kalsoonyi?
Waxaan u fahmay su-aashu inay tahay sidee u aragtaa inay doorasho u dhacdo soo maha mid lagu kalsoon yahay. Su-aashaas su-aal fiican waaye. Dhalinyaroy, si fiican ii dhegeysta. Kuwiina teleefanada oo masajada ku dirayana hadha waad dirsanaysaa dhiiri, soo dhegeysta. Marka waxaa daca inaan dhaho teleefonka u diraysaan meeshaa ogahay, waa la kaftami karaaya. Marka su-aal fiican waaye. Kelmadda ugu fiican su-aashii gabadha waxaa waaye doorasho lagu kalsoon yahay. Fiiri, doorasho haddii aan lagu kalsoonayn, lagu kalsoonaan karin oo aysan kalsooni dhalayn, wax fiican maaha. Wax aragta u bixi, doorasho qof iyo coda u bixi, doorasho dimuqraadiya u bixi, doorasho dadban u bixi, doorasho qabiil soo xulaya u bixi, haddii aysan kalsoonida dadka helin doorasho fiican maaha. Mar kelmadda adeegsatay waxaa waaye kalsooni. Mar kalsooni see marka loo sameeyaa? Innaga markaynu burburay, dowladnimadii naga burburtay oo Carta la isugu tegey oo dadkii isdileen Carta 2000 markii oo la isugu tegaya, aniga waxaan ku jiray aqoonyahankii, cunug yar, nin yaraan ahaa markaas, jaamacadan Kanada ka soo dhamaystay, 60 aan ahayn, 60 aqoon-yahanaan la dhahayay, gobollada Soomaaliya dhan laga soo ururiyay, dibaddiiyo gudahaba. Annaga asaaska u dhignay bahalkii. Markii saa la sameynayey 10 sano waxaan ku jirnay wareer iyo dagaal. Baydhabo waxaa loo yiqiinay the triangle of death, triangle-ka, muthalathka dhimashada. Wixii ka dhacayay Baydhabo, ciidamada Maraykanku markay imaanayeen waxay u yimaadeen macnaha yani sida dad badan oo Soomaaliyeed ka mid yihiin dadka Baydhabo ay maleeshiyaad iyo u haysteen oo dadka u dulmayeen, iyagaa joojiyey maaragtay. Maxaa kabacdi waxyaabo kale halaabay. 10 sano iyadoo dowlad la-aan la yahay oo colaad jirto oo Baydhabo colaad ka jirto oo Kismaayo ka jirto oo Gaalkacyo ka jirto oo Xamar labadii dhowrkii guriba uu nin warlord haysto, aa Carta la sameeyey, dowladdii Soomaaliya dhalatay. Marka waxaa la dhahay Soomaalidan waxay isku dagaashay awood siyaasadeed, qabiil qabiil ma isku dagaalin. Qabiilka dagaalkiisa wuxuu ku saabsanaa yaa qabsanaa awoodda siyaasadda. Marka waxaa la awoodda siyaasadda see loogu heshiiya? Meesha ay ka timid waaye 4.5, in afar meelood, afar qabiiloo waaweyn iyo qabiilooyin kaleeto oo qabiilooyinka waaweyn nuskeed la siiyo in la sameeyo waayo. Markii saa lagu sameeyey Carta, dowladdii waa noo soo dhalatay. Waxaa la odayaashaa soo xuleen. Horumar badanaan soo sameynay, dowladnimadii waa noo soo noqotay, colaadihii waa naga dhammaadeen, Baydhabaa dib u dhismaysa ee weli Shabaaba meelaha qaarkood naga haysta, laakiin Xamaraa dib u dhismooya, Kismaayaa dib u dhismaysa, Garowaa dib u dhismaysa, Beledweyne, Dhuusamareebaa dib u dhismaysa, Jowharaa dib u dhismaysa. Dalkii dhan nabadii noo soo noqotay. Xukuumaddii laakiin weli maamulkii siyaasadeed weli nooma xoogsan. Marka markaas doorashada waxaa loo sameyn waayey doorasho dadka dhan ma laga qaban karin dalkoo dhan, tirada dadka lama aqoonin. Si doorasho u dhacdo qof iyo coda, horta waa in tirada dadkao dhan la yaqaan, waa in la yaqaanaa meeqaa Baydhabo ku nool, meeqaa Xudur ku nool, meeqaa maaragtay meeshaas ku nool, si markaa kuraasta loogu qaybiyo. Hadda dalkii wuxuu ku jiraa 4.5 inta laga gaarayo in dalka oo dhan uu nabad yahay oo dadka oo dhan tirsan yihiin oo doorasho qof iyo coda La samayn karo oo qofka Soomaaliga ahi meel kastoo Soomaaliya ka mida uu ka tartami karo. Taasaa loo socdaa taa, laakiin hadda ma la gaarin, mana la gaari karo. Ma idina tahay hadda idinka hadda Bay, I mean, iyo Bakool iyo meesha maxaa la yihahdaa South West ama Koonfur Galbeed, meeqa hadda xukuumaddu joogta Koonfur Galbeed? Meeqa magaalo ee doorasho ka soo qaban kartaa? Horta yaa yaqaan meeqa magaalo Shabaab haysataa hadda Koonfur Galbeed? Qof ii sheegi karaa ma jira? Marka ka soo qaad saddex degmeyna Shabaab, saddexda degmo laga qaban karaa? Saddex degmo ma laga qaban karaa doorasho? Saddex kaba soo qaad bayna saddex haysato, ka badan inay haysato ma maleynay. Saddexdaa hadday haysato, ma laga qaban karaa doorasho? Ma laga qaban karo.
Inti la deersii karo, laakiin way deersii karo, inti la deersii karo, yacni degmooyinka
Ma horta aan isku raacno, may tartiib tartiib aan isku raacno. Horta saddexdaa degmo ma laga qaban karo, soo maha? Ya marka waxaan rabnaa inaan sameyno meeshii laga qaban karo iyo sidii laga qaban karo aa loo qabanaa. Taas marka waxaa waaye in dadka meeshaas jooga isku raacaan ya sida loo qaban karo. Wixii marka la isku raaco aa aniga ogolahay, adigana ay tahay inaa ogolaatid. Haddaa laakiin aniga iila timaadid inaa adiga rabtid, inaa sidaa adiga rabtid doorasho loo qabto, ama qof iyo cod u bixi ama qabiil u bixiya, ya oo aniga oo saddexdaa degmo oo uu Shabaabku haysto ka tirsan, ya aan ka tartami karna, xaqna u leh inaan doorashada ka qayb galo, haddaad damacdo inaa idhaafisid markaa yeeliya. Marka doorasho asaaskeeda waxa waaye wax dadka isku raacsan yihiin, aan dadka khilaaf keenayn. Dowladnimada macnaheeda saas waaye. Waa ka sheekaysan doonaa hadhowda haddii su-aal dimuqraadiya maxay tahay.